الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Xadiidka saxiixa ah ee cajabta badan ee Cabdullaahi bni Cabbaas, nebiga calayh salaatu wasalaam isagoo inan yar ah aa wada garanaysaan oo arbiciinkana ku yaalla, uu maalin rasuulka hasha la soo fuulay iyo gaadiidkiisii, oo rasuulkuu yidhi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat." War yaa inan yahow, wiil yahow yari, waxaan ku barayaa erayo iyo kelmado. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaasho, Alle waa ku ilaalinayaaye. Ilaahay diintiisa ilaasho weeye. Ilaahay wuxuu kaa xarrimay iska ilaali, wuxuu kuu xalaaleeyey ilaasho. Waysada ilaali, salaadda ilaali, soonka ilaali, haddaad maal haysato sakada ilaali, sadaqada ilaali, xaaraanta iska ilaali, qaawanaanshaha haddaad qof dumara tahay xijaab la'aan iyo astur la'aan iska ilaali, cawradaada ilaali, indhahaaga ilaali, afkaaga ilaali, carabkaaga, dhegahaaga ilaali, calooshaada ilaali, xaaraanta ka ilaali, waysada ilaasho. Ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay waa ku xafidayaa, waa ku ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay ilaashatoo dadaasho, waa ku ilaalinayaa. Tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa, hortaadaad ka helaysaayoo umuurahaagoo dhan baa Ilaahay kaa ku dhib yaraynaya, xaajaadkaaga Ilaahay kuu fudaydinaya. Ilaa qof Ilaahay diintiisii iyo shareecadii iyo xuduuddii ilaalinayaa tahay, Ilaahay adna waa ku ilaalinayaa, arrimahaagoo dhan buu kuu ilaalinayaa. Awlaaddaa laguu ilaalinayaa, xaaskaa laguu ilaalinayaa, cimrigaa laguu ilaalinayaa, caafimaadkaa laguu ilaalinayaa, maalkaa laguu ilaalinayaa, sharaftaa laguu ilaalinayaa, xusuusta iyo caqligaa laguu ilaalinayaa, arsaaqdaa laguu ilaalinayaa. Waad mutaysatay haddaad Ilaahay dhowr ilaashato, isna waa ku ilaalinayaa. Waidaa stacanta, waidaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad cid wax weyddiisanayso, Ilaahay weyddiiso subxaanahu wa tacaala. Waida stacanta fastacin billaah. Haddaad cid kaalmaysanayso, Ilaahay kaalmayso subxaanahu wa tacaala. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam, marka Ilaahay uu ku maaragtay inuu ku xidho tawxiidka saxda iyo caqiidada baa la doonayaa, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii suubanaa: "Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allaahu lak." Ogow, ummaddu hadday isu tagto kulligeed, bad iyo berri wixii jooga, dal iyo dibad wixii jooga, oo ay damcaan inay wax ku taraan, kuma tari karaan waxaan Ilaahay kuu qorin caloosha hooyadaa markaad ku jirtay. Ogow, ummaddu hadday isu tagtoo damcaan inay wax ku yeelaan, waxba kuma yeeli karaan aan Ilaahay kuu qorin caloosha hooyadaa markaad ku jirtay. Taa aan caloosha hooyadaa markaad ku jirtay wixii laguu qoray unbaad haleelaysaa. Maxaa yeelay qalinkii qadarka Ilaahay lagu qoray waa la kor yeelay, khadkii lagu qorayna waa engegey, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qofku wuxuu ku noolaanayaa qalbi xasillooni ah iyo naf deggan ayuu qofku ku noolaanayaa haddii uu sidaa caqiidada saxa uu qaato. Xadiidkaasi waa xadiid aad u qaaliya, kitaabka arbiciinka ugu yaree ku yaalla. Laakiin waxaa muhiim ah, dadku waa yaqaannaa badankiisu, nolosha inaynu ku dhisno, ku fadhiisinno, oo cibaadadeenna ku fadhiisinno, ku dhisno, si fiican u fahanno, oo bal qof walbayna ka midii dib u akhriyo, u eego, dib micnihiisa u daraaseeyo baynu dardaarmaynaa. Ilaahay inaynu ilaashanno, inuuna ilaaliyaan aan la weydiisanaynaa. Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam mar kale wuxuu leeyahay: "Tacaraf ila Allaahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda." War markaad ladan tahay, caafimaad qabto, nabadgelyo haysato, xaaladdu ku hagaagsan tahay, duruuftu wacan tahay, Ilaahay garo, Alle xusuuso, Alle aqoonso, ha ku caasinin, ka dambee, ku xidhnow Ilaahay, addoonkiisa inaad tahay is ogow. Marka dhibaata kugu timaaddo iyo shidda kugu timaaddo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu gargaarayaa, waa ku hagaajinaya adigana. Ilaahay kuwii markay ladan yihiin Rabbigood garta oo caabuda.
Oo addoonnimadii addoomma u yihiin garta oo ka dambeeya, ku xidhnaado, ku toosnaada, Allah inaga dhigo. Kuwa Ilaahay ilaawa, Ilaahayna uu cidlo kaga tago, Ilaahay inagama dhigo subxaanahu wa tacaala. Allaahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allaahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allaahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed.